Oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada xilli wacan meel kasta iyo goor kasta oo aad naga daawanaysaanba. Waxaad daawanaysaa janaaladeena kala duwan ee Cabdixamiid Khadka iyo sidoo kale Khadka Media. Waxa garabkayga jooga Cumar oo ah guddoomiyaha kooxda fanka ee Anshax Band iyo sidoo oo kale Abwaan Tamaam oo ah nin sameeyey heeso aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin heestii aasaaska deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa Cumar. Soo dhawow, kusoo dhawow YouTube-ka Cabdixamiid Khadka.
Cabdixamiid, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Adiga dhammaan taageerayaashada bulshada ku xiran aad baan u salaamayaa. Kolley maanta waxaan isku nimidnay kulan wada tashi oo loogu talagalay bahda fanka iyo saxaafadda si loo horumariyo loona dhiirigeliyo bahda fanka ee deegaanka iyo sidoo kale weliba saxaafadda. Kolley waxaan rajeynaya insha Allah inay waxyaaba fara badan isbedeli doonaan. Kolley waa alxamdulilah oo hadda ka hor ma jirin in la maamuuso bahda fanka oo loo yeedho oo la yidhaha maxaa tabanaysiin, maxaa isbedela, maxaa ma jiri jirin. Marka xukuumadda aad bay ugu mahadsan tahay hadday mataqaanaa mar ay dareensan tahay fanku inuu mataqaanaa u baahan yahay la garab istaago oo la taageero oo la dhiirigeliyo. Anaguna waan soo dhaweynaynaa isbeddelka xisbiga, waan u taagannahay. Waa horta ninka fanaanka waa muwaadin. Fanaaniintu waa muwaadiniin wey. Waayo dee habeenii maalinba waxay u taagan yihiin siday bulshada u wacyigelin lahaayeen, horumarka bulshada ugu bayaamin lahaayeen. Fanaaniintu waa muwaadin bulshada.
Aad iyo
Ummad aan fan iyo dhaqan lahaynna dad jira maaha. Marka maanta waxaan isku nimidnay si aan uga wada hadalno oo uga tashanno sidii aayaha fanka laga yeeli lahaa. Hadda shirkuu noo socda. Marka waxaan kusoo dhaweynaya kuley Abwaan Tamaam baan kusoo dhaweynayaa.
Waay Cumarow, in yar haddaan kusoo laabto, bal ka waran kulamada kala duwan ee dowladda aad kala qayb gashaan idinku, maadaama aad fankii tihiin, inta badan waxaad joogtaan holasha kala duwan ee ay ka qabsoomayaan kulamada dowladda iyo arrimaha bulshadaba dhammaan aan idhaahde. Kulankan maanta maxaa la odhan karaa oo idinkaga duwan yahay si gaar ah kulamadii awal ka qabsoomi jiray deegaanka?
Aad baad u mahadsan tahay Cabdixakiinow, Cabdimaaligow.
Cabdixamiidow.
Cabdixamiid, aad baad u mahadsan tahay Cabdixamiidow. Horta kulankan wuxuu kulamadii hore kaga duwan yahay waxa weeyaan, kulamada hore koley dee anagoo bulshada wacyigelinayna iyo anagoo bulshada madadaalinayna ayaan mashraxyada soo istaagnaa, laakiin mashraxa maanta waxaan u nimidnay si dib u eegis aan ugu sameyno oo fanka aan u horumarino, oo xukuumaddii tiri maanta maxaan qabanaa, maxaad nooga baahan tihiin, maxaad mataqaanaayey aad dhiirigelin oo mataqaanaa aad u baahan tihiin, maxaad tabanaysiin. Waayo wax isweydiintu mataq qof hadduu ku yidhaahdo maxaad u baahan tahay, maxaan kaa caawiyaa, maxaa isbedeloo jira, sideen ahay, dhaliilahayga ii sheeg, wax loo dhigay ma jiro. Marka kolley xukuumadda aad baan ugu faraxsannahay oo shirkan wuxuu nooga duwan yahay waxa weeye waa madal ama stage annagu aan leenahay oon ku falanqeynno aayaha fanka deegaanka iyo mustaqbalkiisa aan ku falanqeynayno weeyaan.
Aad iyo Aad iyo
Taasuu nooga duwan yahay.